Wal oo idinka mid ah oo u baahan inuu dalkan ku soo kordhiyo waxa aad caawa keenteen ee quruxda badan, hoolkaasi waa u free, wuu u furan yahay, waanu idiin furan yahay mar walba. Qof wal oo doonaya inuu Somaliland wax kusoo kordhiyo wuu idiin furan yahay, aan ka ahayn dee Jimcaha iyo Khamiistood garanaysaan oon dadka caweyska u samayno. Anigu waxaan ka sheekaynayaa sa ay Fadxi sheegtay, waxay tidhi buugga waan akhriyey. Buugga hooyaday baa noo akhriday anagoo yar. Hooyaday baa ayaa jeclayd akhriska, weliba akhriska buugaga jacaylka ah. Iyadaanu hoos fadhiisan jirnay, iyadaanu akhriyi jirtay. Markaa markii aanu kornay, aanu afkii baranay, ayaanu anaguna halkii kasii amba qaadnay. Waa run, ardaydu annagu af Soomaaliya aan wax ku barana, macnaheedu maaha cilmi ma naqaano. Af Soomaaliga hadba intaad afkaaga ka taqaano ayuunbaad adduunyada kula xidhiiri kartaad wax ku baran kartaa. Ayaan ayaamaha ka midaan ciir doonta idaacadda, maasaan ku yidhi, "Islaan edo, nambarkaaga ii sheegay." Sayid 24265. Saan ku yidhi, garan maayo nasidnana kaasaan ku naqaanaaye, ama lacagta nasi ama ciirta noo soo celi. Marka waxa weeyaan waa dumarkeennii reer miyiga ahaa kuwa aan garanaynin in 44262 ay tahay 442 ay tahay. Marka waxaynu u baahanay, waa run, erey bixin baa loo baahanya. Waxaad tidhaahdeen wadaniyad iyo muwaadin, labaduba waa af Carabi. Haddaynu maanta haysan lahayn dadkii garanayay afkan ee ehelka u ahaa iyo akadeemiyaddii erey bixinta aynu haysan lahayn, waxaynu heli lahayn inaynu helo laba erey oo inoo buuxiyo labadaas. Maalintaasaynu ogaan lahayn inaynu nahay dad dalkan iyo dadkan leh. Annagu markaanu halganka ku jirnay, anagu waxaan nahay dadkii qoriga u bareeray. Maxaanu ugu bareernay? Waxaanu ahayn dad jecel inay halkan kusoo noqdaan, ay og yihiinna halkan inay iyagu leeyihiin, cidina aanay ka xigin. Marka idinku waxaad hesheen jaanis aada u fiican, wakti aada u fiican. Marxalado badan baa lasoo maray. Annagu waxbaanu dhigan jirnay, waxbaanu baran jirnay, laakiin intaa may dhaafin. Annaga waktigayagii waxaa qaatay dagaalkii iyo colaadii iyo jabhadnimadii iyo noloshii. Haddana waanu ku faraxsannahay markaanu aragno midhihii waxaasoo dhani abuureen inay idinka yihiin. Marka idinkii inaad maxay haydayeen fakartaan maanta, horta waa farxade, hambalyaan idin leeyahay. Midda koowaad, inamadan dhalinyari way yimaadeenoo maalin annagiyo maxaa cadaaniyo fadhina meesha, maasay nagu yidhaahdeen, "Waxaanu u baahannahay arrintaas." Saan ku yidhi, "Waayahay, aan u baahnaane." Maasay igu yidhahdeen, "Waxaanu soo casuusan." Ku yidhi, "Siyaasiyiinuuna nagu soo casuumin." Maasay yidhahdeen, "Waayahay." Laakiin Cabdikariim way ku dhegeen, way jecel yihiin dhalinyaradu Cabdikariim. Marka waxaanu nidhi, "Waayahay." Cabdikariim maanaan diidin, dhowr jeer baan dood ka gala. Markaasay yidhahdeen, "Cabdikariim, Cabdikariim waa Cabdikariim Axmed Mooge, Allah raxma, mujaahidkiiba adeero ah, Axmed Moogaa dhalay, waa mujaahid, wuu garanayaa qiimaha iyo wanaagga uu dalkan iyo dadkaniba leeyahay iyo inta uu inagu joogo." Anigu saad ogeydeen horta waa anigii musharaxadda noqday. Aan noqday, waxaa laygu yidhi, "Ma musharaxad baad doonaysaa inaad noqoto?" Hay. Waxaa laygu yidhi, "Gurigaaga iibi oo gaarigaaga iibi oo waxaad haysatay iibi oo dee ku hawlgal." Saa ku yidhi, "Waayahay, xaggan kaga hawlgala?" Saa laygu Looyo Caddo. Anigu Sahraan ahay, Hargeysaan ku dhasho, buurtaa idaacadda maaragta ayaan ku dhashay. Xaafadda maxay ahayd, weli waxaan ku dhashay biyo dhacayga hoose dabadiisa xaafadda, waxaanan ku koray idaacadda. Haddii aanan dadkii iyo dhallinyaradii iyo ummaddii aan garanayay waxay u baahnayd aanan u qabanaynin oonan u soo baxayninna dadkii wax u qabto, ma inaan caydh noqdaan u soo baxaa? Miyay igula talin lahaydeen? Waxa weeyaan, waxaa idhi anigu Horta waxaad ogaataan nin gurigiisii iibiyey oo gaadhigiisii iibiyey oo hantidiisii oo dhan xaraashay inaan waxba idiin qabanayn. Taa kuna seexda kuna soo toosa. Marka taasaa anigu caawaaban ka tanaasulayaa ee war iga duub. Kumama jiro. Sheekadaas iyo siyaasad toona niyow waxa weeyaan erey wal oo tidhaahdaaba siyaasad buu noqonayaa. Erey wal oo tidhaahdaaba afkii wuxuu noqday margiyo meel baa loo jiidanaya. Somaliland baad difaacaysaa, Somalilander ba ayaa ku qabsanaya. Markaa meel aad u baxsatay markaad weyday ayaan waxaan ka fekeray social mediahii 15 sano ka hor sidan mu ahayn, talo sidee wax u jiraan. Marka waxaa jira dalku markaanu soo galnay wuu burbursanaa, laakiin dadku wuu dhisnaa, waayo waa la is ixtiraamayey, waa la kala dambeynayey. Qofka waalidkeed aragta ee jaarka ah waa laga baqan jiray. Laakiin imika dalkiina wuu dhismay, dadkiina wuu baaba'ay, dhallinyaradii weliba. Sababtuna waxa weeyaan idinka maaha, waayo waxaa loo baahan yahay sida walaasha Fatiibo lahayd waa inaad ka bilowdo wanaagga jaarkaaga, walaashaa, walaalka. Cidiba waxba idinma sheegin, waxa idin laguma dhaamay dhaqaaq. Waxaynu wada nahay wada aqoon-yahan, waxaynu wada nahay wada siyaasi, waxaynu nahay wada sheekh, waxaynu nahay wada caaqil, waxaynu nahay wada suldaan, waaba laguma dhaamay dhaqaaq. Marka in ummaddu jaranjaro yeelato oy kala dambayn iyo ixtiraam yeelato waa qayb ka mida muwaadinnimada, wadaniyadda iyo dadnimada qofka bini aadamka ah ku jirta. Marka dagaalka la gelayo dee lama odhan jirin maxay haydayeen anigu waan ku dhimanayaa tegi maayo, lama odhan jirin. Inta gaas cigaalkii Dulcad iyo Daroor iyo Ramasi iyo dee baliyada may soo dhaafi jirin. Laakiin ragga ahi wuxuu odhan jiray, qaar baa waxay odhan jireen, waar hadhow kii ooyayo gaadhiga ka deg, bartankaan idin dhigayaa. Waxa ugu dambeysay Balay Gubadle markii laynaga qabsaday taliska ayaa nin iminka wuu joogaaye ciidanka Koodbuuraha ah ayaa wuxuu ku yidhi markii Kaama Bukar laga soo gurayey de gurmadka ayuu ku yidhi, yahoy kii isku kaajayow kaadh gaadhiga. Meeshii bartankii faqashtii hadda meesha haysatay bartan iyadaa sastayba, iyadaa baxsatay. Gaadhigii siduu u soo waday ayuu bartankii Balay Gubadla keenay. Marka raggaasi waxay ahaayeen 20 jir midna mu gaadhin. Marka waxaanu idinkama codsanayna, waxaanu idinka fadhinaa wixii la idiin soo galay inaad halkii kasii ambaqaadaan, laakiin sida wanaagsan aada uga ambaqaadaan oo aad noqotaan dad u caqli. Dad baa waxaad moodaa inay kusoo caanbaxaan inay dadka caayaan ama ay iminka waxaa soo baxay like iyo share iyo subscribe ayaa soo baxay iyo commentka iga soo bixi. Qof baa kugu xanaaqay koornay waxbaan soo dhigay, xad commentka iga soo bixin weyday, sidee ku dhici kartaa? Anigu wax wala soo dhigtaba waan comment gareeya, waan like gareeya, waan share gareeyaa. Marka noloshiiba waxay noqotay intaa. Marka waxaynu u baahan nahay like-ta iyo share-ta iyo commentka iyo subscribe-kaba inaynu u bedelo inta wanaagsan inaynu faafino, inteena wanaagsan ee quruxda badan. Hargeysa meel ka qurux badan maanta ma jirto. Hargeysa waktigaanu joognay lama ogolayn dabaq in la dhiso, hal dabaq. Iminkana maxaa ka dhisan wadada Hargeysa markaad saa u marto? Intee fooq baa dhisan? Waxa weeyaan waa tacabkii iyo dhiiggii iyo naafadii rag dhallinyaro ahoo maalintaa 15 jir ahaa, maantana 45 jir ah. So Somaliland 30 sano ma jirto, 45 ayaa weli kaadidoodii dhinaca ku sita, kelida bac ku sita. Marka nagama kiin qabato dhallinyaroy. Anigu farta idinkaa idinku soo godaya, awal qolo kalen ku godi jiray, caawa qoladaasi ima taalo. Dhallinyaroy, waxaan idinka fadhinaa muwaadin ahaan iyo hooye ahaana idinka codsanaynaa inaynu ku adkaano qarannimadeenna, dadnimadeenna, dowladnimadeenna iyo diinteennaba. Intaasaan idin leeyahay.